Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan caawa ka hadlaynaa mowduucyaalkii taxanaha ahaa oo aynu soo wadnay oo la xiriiray horumarinta aadanaha. Caawa waxaan ka hadlaynaa mowduuca dhegeysashada. Oo dhegeysashada maxaa laga wadaa? Soo qof walba wax ma maqlo? Haa, dhegeysashadu waa qeyb ka mida horumarinta bini aadamka, bay muhim aada ugu tahay. Oo se ugu tahay? Dhegeysasho iyo maqlid labay kala yihiin. War hadda qof iska hadlaayo oo meel maraayo oo sheeko aa maqlaysid oo ihtimaam waxba aadan siinayn, ihtimaam aadan siinayn, waa maqlay baad oranaysaa. Laakiin waa dhegeystay markaad tiraahdid, wixii waa dhug baad u yeelanaysaayo, waxaad fahmaysaa waxa lagu leeyahay. Maxaa marka ka dhigay muhim inaan caawa ka hadalno arrintaas? Arrintaasu inaad dadka isfahamtaan ayay ka mid tahay tabaha loo isticmaalo ama communication skills waxa la yidhaahdo, ama mahaaraat litisaal waxa af carabiga lagu yidhaahdo, oo ah tabaha dadka wax lagu fahamsiiyo ama dadka lagu fahmo. Waxaa ka mid a tabahaas inaad qofka dhegeysatid. Dad badan baad waxaad arkaysaa adigoo la hadlaya, waxay ku leeyihin: "Maya, aniga imaqal, idhegeyso aniga." Markaasaad waxa le hortaan dhameeyo. Markaasu wuxuu ku leeyahay: "Maya, waa wax xun baad soo wadaa." Waxaad leedahay: "War ma soo wadee, bal idhegeyso." Taasoo dhan waxay keenaysaa marka isfaham la-aan. Si qofka iyo qofka kale isu fahmaan, waa inay isdhegeystaan. Isdhegeysashadu maxay tahay? Qofkii u daa ilaa uu warkiisa dhameeyo, ha fasirin warkiisa. Wixii shaki kaa galo waad istiraada ama saa u wadaa ama saa u wadaa, weydii isaga oo waxaad tiraahdaa: "War maxaa tiri? Saasaa ka wadaa mise saas?" Badanaaba waxaad arkaysaa laba qof oo 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wada hadlayo, "War naga tag, war naga tag," ku kala tegaya akhirka, sababtoo ah diyaaruma aha inay isdhegeystaan. Isdhegeysigu marka wuxuu dooni qofka inaad ihtimaam siisid, inaadan u muujin weji cabuusan, inaadan ku qoslin oo yani adoo ku jeesjeesaya. Waxaasoo dhan waxay baabi'inayaan adiga isaga muxuu aha xiriirkii wadahadalka idin dhexeeyey ayuu baabi'inaya. Dadka aadka aadka u horumaray oo ku horumaray noloshooda, ama fahma dadka, ama dadka wax fahamsiiya, ama dadka waxay sheegayaan fahma, waa dadka dhegeysiga badan. Marka waxaa lagaa dooni inaadan noqon mid wax maqla keliya ee aad noqotid mid wax dhegeysta oo si fiican u dhuuxa qofka kula hadlaya waxa uu leeyahay. Mideeda kale, waa inaad ixtiraamtaa qofka kula hadlaya. Dhegeysashadu waxay tusaysaa qofka inaa ixtiraamaysid, xataa qofkaasu hadduu yahay ilmo yar, xataa hadduu yahay qof aad is leedahay waa ka aqoon yar yahay, dhegeyso. Xataa mawduuca uu ka hadlayo haddii adigu aad 100 mar ka badisid, dhegeyso. Laakiin naga aamus, wax ma kala ogide, annagaa kusoo ciraysanay arrintan oo oge, adigu maxaad og tahay? Bal intaa la eg tahay fiiri, 10 sanaa jirtay, annagu 100 sanaanu jirnay, maxaa noo sheegaysaa? Maya, waa inuu qofka la dhegeystaa oo warkiisa la dhuuxaa. Waxa ay dadku yidhaahdaan: ha eegin qofka hadlaya ee waxaad eegtaa waxa uu sheegayo. Marmarka qaarkood qof waxay carabtu yidhahdaan: "Khud xikmata min afwaahi almajaaniin." Waxaad ka qaadataa xikmada iyo waxa ku anfacaya xataa afka dadka waalan. Nin waalan haddii la dhegeystay ama naag waalan la dhegeystay, ma waxaan la dhegeysanayn qof caadiya? Si kasta ha u cilmi yaraade. Marmarka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuu og yahay wax adiga kaa maqan. Haddii aadan dhegeysan marka halkaa waxbaa kaaga maqan. Saa awgeed Ilahay wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Qur-aanka haddii la akriyo, maqla, dhegeysta, oo weliba u dheg raariciya baa laleeyahay. Haddayan muhim ahayn dheg raaricintu, qur-aanka laynaguma farino, Ilaahay inamuusan fareen. Saa awgeed baa loo baahan yahay dadku inay isdhegeystaan si ay isu fahmaan ama isugu gudbiyaan Midba kan kale waxa uu qabo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuca. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.